Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn ee wararka RNTV halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo warqad uga timid dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Haddaba warqadaasi maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu ahaa kulanka gaarka ah ay ka yeesheen warqadaasi? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan markaasi wajahaysa xaalad dhaqaale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo mar kale ku laabanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, muxuu halkaasi ka doonayaa? Ma heshiiskii ayaa halkaasi lagu dhammaystirayaa? Xogo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqataa, naga ilaaweyn in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan Villa Soomaaliya kusoo dhacday warqad ka timid dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Warqadaas ayaa ahayd warqad waa ashtako ah oo ay usoo gudbiyeen xubnaha mucaaradka iyo weliba Puntland, waxaana warqadaasi ah ku qornaa in arinta wax ka beddelka dastuurka oo aysan siyaasiyiintu heshiis ku ahayn in Villa Soomaaliya ay dooneyso in xoog lagu meelmariyo. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu arkay warqadaasi waxa uu kulan deg deg ah la qaatay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, iyada oo laga wada hadlay qorshaha xooggan ee dhinacyada wakiilada beesha caalamka warqadaasi ka timid. Waxaana nuqul ka mid ah warqadaasi oo aan helnay xilligan xaqiijinaysa in qoraalka lagula wadaagay in arinta wax ka beddelka dastuurka laga qaybgeliyo xubnaha mucaaradka oo saluug xooggan ah ka muujinaya. Waxaana warqadan ay ka timid Qaramada Midoobay iyo wakiilada kale ee caalamka oo iyagu si wadajira usoo saaray qoraalkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhankiisa xilligan lasoo warinayaa in walwal xooggan uu ku yimid, maadaama arrinta ay gaartay wakiilada beesha caalamka, waxaana maalmaha ina soo aadan ah kulan uu la qaadan doonaa mar kale xubnaha mucaaradka, isaga oo horey u arkayna ilaa iyo hadda uusan waxba iska bedelin mowqifka xubnaha mucaaradka. Kulamadii hore ayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dalbadeen xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta in arrintan wax ka beddelka dastuurka dib loo dhigo, waqtigeediina xilligan aysan ahayn waqti kale oo ay ku habboon tahay la horgeeyo baarlamaanka. Balse madaxweynuhu ayaa xilligaasi ka dhaga adeegay, waxaana guud ahaanba aragtida ee soo baxaysa xilligan dhinacyada mucaaradka ay noqotay in ay ka doorbideen inay waraaq u diraan xubnaha wakiilada beesha caalamka oo iyaguna tallaabo deg deg ah qaaday. Warkaas markii uu soo baxay, xubnaha siyaasiyiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Cabdulqaadir Cosoble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dalabkaas dhinacyada wakiilada beesha caalamka oo iyadu la wadaagtay Villa Soomaaliya markii ay maqleen qabaar ku saabsan arrinkaasi si weyn ayay ugu farxeen. Balse waxaana laisweydiinayaa, wax ka beddelka arrinta dastuurka ma sii socon doontaa mise guuxa xilligan ku saabsan hoos ayay u dhigi doontaa? Waa su-aalaha xilligan dul hoganaya dhinacyada siyaasiyiinta iyo weliba Villa Soomaaliya. Guud ahaan waxaa si weyn sheedha kore la doonaya in looga daawado tallaabada kale ee madaxweynuhu u furan ee xilligan uu qaadi doono, waxaana jahwareer xooggan uu ka taagan yahay sida ay xilligan macquulka ku tahay dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay isugu soo dhoweyn karto xubnaha mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa waayadii ugu dambeeyay waxa ay wadeen loolan xooggan oo ay ku diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka, balse ilaa iyo hadda jawaabaha ee xilligan dul hoganaya dhinacyada laga doonayo ayaa ah waxa ay ku diidan yihiin, waxa ka dhalan kara guud ahaan haddii arrintan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ay ka dhaga adeegaan. Waxaana si weyn loo doonayaa xilligan in wax ka beddelka dastuurka aan lagu mashquulin baarlamaanka, siyaasadaha kale ee horyaalla baarlamaanka iyo shuruucda kale in marka laga wada hadlo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu arrintan si kooban barta Twitterka ugu faahfaahiyey. Wagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa inuu markaasi maalmaha ina soo aadan u safro magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, balse waxaa lasoo warinayaa in ay tahay in uu dhaqaale u raadsaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo isagu dhaqaale ahaan aan waxba dhaamin Somaliland. Balse xogta laga helayo kulanka madaxweyne Muuse Biixi waxa uu yahay in Muuse Biixi uu lacago badan uu ku qaato heshiiska uu u saxiixay dowladda Itoobiya, halka Itoobiyana dhankeedu iyaduna ay ka baaqsanayso dhinaca dhaqaalaha marka loo eego. Balse qorshaha ugu xooggan ee dhinacyadu ay doonayaan ayaa ah in guud ahaanba damaca Itoobiya loo meel mariyo oo heshiisyo kale oo aan dhaqaale ahayn lagu meelmariyo arrinta Somaliland ay doonayso. Balse shaxda ugu culus ee Muuse Biixi uu xilligan ciyaarayo ayaa ah in uu qabto doorasho mar kale uu doonayo inuu kusoo laabto talada ama hogaaminta ee Somaliland, balse isaga oo doonaya dhaqaalaha uu halkaasi ka soo helo inuu ku dibiro siyaasad ahaan dhanka doorashada. Waxaana si weyn la isu weydiinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi nooca doorashada ee uu xilligan xeerbeegtadeeda kusoo bandhigi doono, iyadoona mucaaradka Somaliland suluug xooggan ay muujinayeen waayadii ugu dambeeyey. Hase yeeshee shacbiyad ahaan marka loo eego madaxweyne Muuse Biixi waxaa shacabka ka fogeeyey laba qodob oo midkood horay ay u taagneyd, halka midka kalena xilligan soo baxday ay shacabku si weyn ay ugu argagaxeen. Qodobka hore ayaa ahaa dagaalkii uu ku qaaday magaalada Laascaanood oo uu kala fogeeyey qabiilada Isaaq iyo Dhulbahante. Arrintaasi sumcad ahaan si weyn ayay u dishay siyaasadda uu xilligan doonayo madaxweyne Muuse Biixi in uu mar kale hoggaanka Somaliland uu ku hanto. Balse qodobka kale ayaa ah iyadoo arrinkaasi uu taagnaa heshiiska lala galay dowladda Itoobiya oo shacabku si weyn ay uga biyadiidsan yihiin, kuwaas oo iyagu ku sifeeyay heshiiskaasi mid dhulkooda iyo baddoodaba lagu siinayo hanti ahaan dowladda Itoobiya. Qorshihii ugu weynaa ee uu xilligan diyaarinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ah dhaqaalaha uu halkaasi u raadsanayo in uu ka soo helo dowladda Itoobiya uuna ku dibiro siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Waxaase arrinta isweydiinta mudan ay tahay, Itoobiya xilligan ma haysata dhaqaale ay siiso Somaliland ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdina isaguna uu isaga dejiyo culeysyada siyaasadeed ee uu xilligan wajahayo. Balse arrimaha ugu waaweyn ee dul hoganaya ayaa ah, ma ka heli doonaa lacagta uu Itoobiya u doonanayo? Dhaqaale ahaan Itoobiya xilligan miyay awoodaa in ay dowlad kale wax siiso? Balse qorshaha ugu waaweyn ayaa waxa uu markaasi soo bixi doonaa marka uu soo idlaado safarka Muuse Biixi iyo qorshihiisa inuu u fulay iyo in kale ayay wax walba bannaanka imaan doonaan, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga biyadiidsan qorshaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.